Baan soo qaadayayo Jigjiga iyo calaamadan kula meeraysanaya. Dee ma suurtagelayso. Hargeysa fostayro gaaban way diiday. Waxaana dibadda loola soo baxaya buldowsaro waaweyn iyo karaya warehouseka noogu jira. Saakana wataa imika tii horreysa qababababac hudheel Mansoor ka qaylinaysaa, daasadii la jajabinayo, jajajaja, laba guddoomiyaha, laba guddoomiyaha, laba guddoomiyaha. No, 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 no. Qodobkaa ma fahanteen? Waay, khudbaddii Muuse Biixi haddaba ayaanu noqonaynaa qaybtii siyaasadda. Qaybtaas waa nimankaan tolka hayna Habar Jeclo, waanaan salaamaya, aad baanu salaamayaa, sharaf iyo karaamaan hayaa anigu beelweynta Habar Jeclo, laakiin foostooyinka la iska diiday. Caqalkanoo dee caqilkiini wey, idinku maxaa caqil idin yahay? Inaan runta idiin sheegaan caaqil idinku ah. Habar Jeclo waa go-aanka Ceel Afweyn iyo xisbiga Kaah, ciddii ku qabsataana foostay riixaysaa, laakiin meel kaloo Habar Jeclatay ma jirto oy leeda. Qodobkaa fahma. Wadanina ma lihidin, Kulmiyana ma lihidin. Beelaa le, Subeera waa la yidhaa, Hoodaale iyo Gacan Libaax baa le, Hoodaale iyo Gacan Libaax baa le. Meel kale oo leediin raadsada. Haddaa ambateenna caaqiladiinni waxay nagu yidhahdeen oonu TV-ga ka daawana Ceel Afweyn Habar Jeclana waa Kaah. Cidda idinku qabsataana waa kaadib beenaala oo xaaraana, idinkoo u dhan dhammaan caaqilada Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka. Waay, aanu soo noqono qaybtii siyaasadda, aanu soo noqono qaybtii siyaasadda. Horta qodobka koowaad ee saaruukha ahay, dadku haddii aad moodaysaan hadalkii maantidaan la hadlaya, haddii aad moodaysaan hadalkii inuu ahaa labada hala dhexdhexaadiyo, maya, siyaasi buu ahaa ereygaas. Marka qofkii moodsan laba garab oo is haysto oo la dhexdhexaadinayo, no, it doesn't work like that. Saa moodaysaan maaha. Political word baa la yidhaha. Eeg, Ciraa casarkii idiin soo fadhiista wuxuu yidhi: "Dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi." 7dii fiidnimo markaan qaraacaan idhi, ayaha waan kaa yaabay xariiftinimadaada. Suu yidhi, samaad yaabin sidaan u dhigay? 13 meydna buurtay saaray. Ma waxaad dhegaysatay hadalkii Cira uu ku yidhi "Dhiigga dadweynahayga kursi ku raadin maayo"? Maya. Ahamiyaddaad doonaysa inaad dhegaysataa waxa weeye, soo igamaad yaabin sidaan u dhigay? 13 buu gurigii aabihii lahaa ee Gacan Libaax ee Muuse Cabdalle inanku adeerka u ahaa ee Cabdilaahi Corijoog uu ku qowraco ciidan ahaa. Suu TV-ga soo fadhiista uu yidhi ina Kahin iyo Qaaxola jigaan ka horreynaya. Saan idhi, waad ka horreysa wallaahi. Intaanu Kahina hadal Cali isagaa ugu horreeyey maaragta markii meydka lasoo sheegay. U fiirsada taariikhda, dib u raaca. Aydhu waan ka horreeyey. Haddaba siyaasaddu waa taa, siyaasaddu waa taa. Hadalkan saaka Muuse la soo fadhiistay waxay ahayd kow inaanu titlekii odaynimada iska qaadin. Eeg, wax fahma, wax la heshiisiinayo laba garabi ma jiro, wax la isku dirayo la isku xoqayaana ma jiro. Wax fahma, aniguna dee waraa al akhbaar baan mar walba dhex fadhiyaa. Qodobka koobaad waxay ahayd, number one, in Minakaahin haddii uu diiday Muuse uu guddoomiye sheegtay, guddoomiye kala la keeno. Labada guddoomiye waxaan leeyahay, meydka qaado, jiido, Ciroy, dee shaashadda qaraacaniyo idinkoona dhegaysanaya, fartana sidaa ugu wada ilaa watan kol bax naloo soo dirdiraya. Shaashadda qaraaca. Ciro iyo Muuse iyo Samaale meydka jiita, jiida dee. Hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Ummadda muslimka iyo masaajidadana waxaan leeyahay, masaajidada biibsiga ku yaallaya guriga Cire laga soo jiiday, ilma adeeryaalo, meydka waa lala degdegayo, hore ugu tukada. Shacbigana waxaa leeyahay, garbaha qabto, haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Foostadii ina Ciro, Samaale iyo Kaahin, haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Number one waa laba guddoomiye. Haddaba maqlaysaa? Horta intaanan guddoomiyaha gelin, maalinta beritolaa waxba ma jiraan. Sababtaan xu jiray waxa weeye, dee odaygii baa hadlay. Fahma, odaygii waa wuxuu dejiyey labadii garab. Marka cidda dhaga adkaataynu eegayna wax sii wadwadaa, cidda bilaa edabka ah ayaa la qabanaya. Odaygu weynaa ee Xaaji Muuse, Xaaji Muuse wuxuu yidhi labadii guddoomiye, labadii guddoomiye. Marka horta berito waxba ma dhacayaan.
Dee idinku dareenkiinuna taagnaado, lakin wax kaloo dhacaya ma jiro. Daahir Yeelana waa lasoo dhaweynayaa u taga madaarka, insha Allahu tacaala. Laakiin ahamiyadda weyne maxay tahay? Waa labadii gudoomiye. Tallaabooyinka aynu inagu qaadaynana waan idinka warrami doonaa, iyo haygu degdegina, laakiin stage baynu maraynaa. Laba guddoomiye soo halkaa garan maysaa. Eeg, waa siyaasaddii Cire ahayd, dhiigga dadweynahayga dad ku raadin maayo. Casarkiina uu batroolka dilayay iyo lacagtiisaata. Laakiin hadduu qof soo fadhiisto yidhahdo Cira wuxuu nagu yidhi dhiigga dadkayga wax ku raadin maayo, no. Garxajis miyay maqleen oo xidheen dhiigga dadkayga dad ku raadin maayo? Politic baa la yidhaha. Isagu wuxuu qaraacayaa ereygii siyaasiga ahaa. Tafaasiirtiin ayaa lahaa alcadaaladan. Tan imika tafaasiirta lun baa leh, tafaasiirta annaga iskalo shacbiga oo tafsiirna fahma. Markaa Muuse Biixi qodob muhiiman wiig dhan idinkala hadlayay: meeday beeshii xisbiga lahayd? Meeday islaantii Aadan Ciise kuyuga qabatay? Uu xoqay yaan la kicinin oo dadkii bacadka u galay ee tacbigu ka noqday Subeerawal iyo intii taageertay dadweynihii. Qodobka caadi ma u fahanteen? Laba guddoomiye, sharciyadda dadweynaha ha loo tudho, tudhaalaha loo yeesho. Had waxaa weliba raacsanay taa oo qodobkaa raacsanaa, caadi dhegeysta. Labadii xisbiya kale de way tashadeen ee Ceel Afweyn iyo Gacan Libaax. Xisbigii Gacan Libaax iyo xisbigii Ceel Afweyn iyagu way tashadeen. Intii kala meeda signal baa lagu soo diray diyaar garooba ah. Ha loo tudho oo ha isu tudho, xukuumadduna ha u tudho, iyaguna ha isu tudhaan dadkii xisbiga lahaa oo dadkii xisbiga lahaa. Laba guddoomiye taana Kahin baa ku qoracan, taana Kahin baa ku qoracan. Waxaad tiraa ciidama ii soo dir oo aniga hareeraha iga taagan, milatariga ii howlgelide, hareeriyada ii howlgelide, waxaa doonta dheh, laakiin naga daa laba guddoomiye, laba guddoomiye, almisru walqamandiyun, naga daa sheekada. Taasina ma dhacda. Qodobka markaa waa sharciyad, sharciyaddaa loo kala baxaya, labadoodana fadhiya. Qoladani dabcan way aamusaysaa, beritoolo shirka iman mayso. Sababay u timaadaa ma jirto. Xaruntii golaha dhexe qoladani iman mayso. Eeg, qoladana sii horreyso hor hadashay, qoladan kalena wax fahma dhalinyaro. Xaaji Muusena waxa weeye ayatullaahigii nabadayntii iyo positionkii. Qolada waalan baa markaa la eegayaa, tiraa guddoomiyaa noo sii wada hawshii oo amarkii ayatullaahiga dhegaysan weyday, isku odayeyntii Xaaji Muuse ka taliyey dhegaysan weyday, ka odayeyntii Xaaji Muuse ka taliyey dhegaysan weyday ayaynu eegaynaa. Qodobkaana waa fahamtay baan malaynaya. Marka siyaasaddu waa janis ma gafto. Halkaana waa fahamtay baan malaynaya. Halkee halkan haddaba looga ambaqaadaya? Idinkaana dooda idiin furaya inta dambe. Waxaa looga ambaqaadayaa midi waa siyaasi oo iyada taa idinka warrami maayo inaan signal marmarka qaarkood idin siiyo, xaggaasaynu soconnaa. Laakiin imika waa fahanteen directionka aynu soconno. Saddex qodobna waynu ka duuleyn. Qodobka miidiyaha, inaan dadku isuursanaan oo aragtiya la kala difaaco. Gudaha inaan laga hadlo, waanaan u hambalyeynaya in belweyntii Subeerawal ay kacday, dadkii kale ee xisbiga ku taageersanaana ay hadleen. Weliba Subeerawal si weyn oo ballaaran miidiya iyo dal iyo gudaba ay u hadleen, oo ay u hadleen sidii u hadli jireen Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn, sidii beelaha kale caadiga. Su-aashiina ay ka jawaabeen ahayd: waar xaggee ku maqantiin? Xaggay ku maqnaayeenna waxay de waa reer galbeed oo way isnabaaran. Subeerawal ma kacaan, hadday kacaanna waa xarfaan. Waxaan oo dhan way la socdeen, meeshiisaa ugu eegayay. Laakiin dee waxaad ku garataaba dee tabtu Muuse u dhigay. Labadiiba ha joojiyaan laba guddoomiye. Dadkii xisbiga lahaa Subeerawal, sharciyad golaha dhexe inuu tilmaamayo in dadka ugu badana soo gelaya ay taatay, sharciyaddii meesha tay, beeshii meesha tay, xafiiskii meeshii, sharciyad baa lagu kala baxaya. Sharciyad hadday shaqayn weydana maxaa ka dhalanaya? Cawaaqib xumo. Uu sii sheegay Muuse, muu qarin. Haddii xisbigii weynaayo dalka weeye, beeshii dhammaay Subeer Awal baa ku jirta, mataasaa ka sugaysaan un idinku idhaa. Afkaasi waa kii Liibaan. Tafaasiirta aniga iga suga, Cirana anigu ii dhiibi jiray, aniga iga suga, ha degdegina. Cira isagaa wuxuu ka hadli jiray political tongue, luuqadda politicalka ee siyaasiga, sharcigaan u banaynayn. Muusena wuxuu ku hadlay luuqadda siyaasiga, political tongue mid la yidhaha.
Laakiin tafaasiirta labadooduba Alcadaalun bay u dhiibanayaan. Halkan ay tafaasiirtu taallaa, haddaa fahanteen, waayo manhajkii tafaasiirta siyaasadeed ee shacbiga u tafsiiraysay halkan ay taallaa. Ereyada murgan haddaad fahmi weydad ku dhex waalato, waa halkan. Annagaa dadka u tafsiiraynay in 13 askari ay caawa ku dhinteen oo ay miid yihiin, qaar ka badanna ay dhiman doonaan haddii la diido. Haddana Cirana uu odhanaya dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi. 7da fiidnimana telefoon isu galaynay, caari ah qaaxolajiga waad ka badisay oo waad uga horraysay bayna kayno amuri gudaha dhac dhag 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 politic. Marka political analyzer detective Sayid Liibaan Samatalis easy maaha. Xaloo dhanna waa tan signalka idiin dirayay. Imise meelood baan idinku soo galo idinkoo isuursanin, horgufaayi, kurgufaayi, hargufaayi, harfaayi. Foostooyinkii laynagu riixo o dhan baynu wada riixnay hal mar. Walle fariidaati walle subeer wal way taxaan. Waa nimanka mar qudhaatan foostadii riixay ee hayade foostadeere gaaban. Inta horena way isnabiyeen, way isnabiyeen, way isnabiyeen. Iminka maanta Hargeysa mikrofoonada bees xisbiga Subeer walbaale yaa kale nala coday, cidiida lama coday. Carab wuxuu ahaa Horseed, annagu waxaanu ahayn Wadani. Habar Jecle waxay ahayd Ceelaf Weyn. Gadabuursi u kala qaybsanaa, Jibriil Yonis iyo Habar Walbay ahayd. Yaa raaca, yaa raaca dee? Qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Ciro taageersanayd iyo foostadii Ceelaf Weyne shuraakada ahayd iyo isbahaysigii foostooyin yaryar bay soo riixeen. Habara Walla kaaray soo riixday. Xildhibaan kaara miyaa taqaanaa? Annagu waanu kaaraynaa, kaaran bulldozer baan wadanaa iyo kaarayaal. Qoladii Habara Waloo bulldozer wadatun baa tirmi bahal kaaro silsilada le qab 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 qab, laba guddoomiye qab, beeshii xisbiga lahayd brb, dadka yaa la kicinin qab, sharciyadda la isla tegay brb, cawaaqib xumaa ka dhalan qab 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 qab. Ka leexa silsilada, la dhuumo foostada, foostadii la yaaca. Wallahi maanta mudulo yaro Maansuur ku yaallay isaa isugu ururinaya, midba mid buu canaanta qab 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 qab. Ka leexo kaaraha silsiladaha leh. Hadigaa rabbigaa rasaaska beriya ku raaxaysa riimka kaaraha. Gigigigigigigig. Ka leexo silsiladaha, haysu dhigin, midh kaa hadhi maaye. Adiga iyo foostadaada iyo kawata iyo cirba odaygii garbaa yaraayee daha dabadiisa ku jiray iyo buur madow iyo foosto madow iyo jin madow iyo muxuu ahaaye iyo kii kitaab xoorka ahaye Samaana iyo Cabdallahaaga iyo Allay badadayda iyo waxaad wadwadatay baroorta beenta. Qab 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 qab. Foostada Subeerawa baal kaaraa baa maanta maray. Markaa bulldozer baa laidinku kaxiyey, bulldozer saa la yidhi xilif ow hadal alla waxay kaara habar walba ay jiidayo ma sii dhex degaanaan karo. Haye, yaa ku yidhi adiga foosta yaroo gaaban soo kaxayso oo la soo gurguuro? Yaa ku yidhi foosta yaroo garaanxaadi la tag suldaaniyo wax ka sheekaynaya iyo boqor? Foosta yaroo inta leegmaad boqor ku sheegta, foosta yaroo inta leegna waxaad ku sheegtay Kulmiye anigaa le, foosta yaroo inta leegna waad soo raacdo Ciro laydhaa. Saddexdii foostee yaryaraa saddexdiiba kaaray baa jiiray intuu saaka soo hadlay. Qab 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 qab. Ka leexo, nacalaa shaytaan ku yaal. Ka leexo waddada, ka leexo. Alla ma dhadhawaa kaaruhu ma ridin. Kaaruu dadka taayirku ku socdaa magaaladu marayaa, indhama laha. Fustooyinka yaryar oo dhan buu daydayanaya. Laakiin haddii yani taangiga saaran iyo sawaariikhda saaran la rido, ilaah wayna gaadhsiin dalkaa dumaye. Lama ridin weli. Waa cawaaqibka Muuse idinka sheekaynaya. Cawaaqib xumadii waxa weeye silsiladaha kaaraha leh fustooyinka yaryar ee lasoo riixaya jiiray. Cawaaqib xumada ka dhalanaysa waxa weeye sawaariikhda saaran iyo gudaha waxa ku jira inay darandoori u dhacaan oo lagu idhaa adiga rabbiga rasaaska beriya ku raaxayso higta kaaraha. Qodobkaana soo maydaan fahmin, kaana soo maydaan fahmin. Koob shaaxaan u soo qaado, haddaad doonto milig sheegu soo qaado. Walaalayaal, tafsiirta kale iyaduna meesha taalla, cawaaqibkuu soo socdaa. Cawaaqibka Muuse Biixi ma laha, xaasha. Muuse Biixi beeshiisa iyo xisbigaba dhiiggiisa ugu raadin maayo. Dhiigga dadweynahana Habarawal ugu raadin maayo xisbi. Isagu waa madaxweyne qaran. Inuu ka odayeeyo mooyaane, xaasha, sidii odaygii hore Cirree wanaagsanaa ayuu ka odayeynaya. Laakiin xaasha Muuse Biixi inuu soo dhex galo. Innagaa leh dhalinyaro, Isbahaysigaa leh, isbahaysiga ballaadhan ee New Kulmiya. Anigu waxaan ahay xisbiga afraad ee qaranka. Waxaan la isbahaysanaya cadaaladda ciddii la difaacayo. Hadhowna xisbiyadaan kala dooranaya. Kaah iyo Kulmiye kaan doonaan ku biiri karaa, waa caadi taas. Laakiin inaan la badbaadiyo oo caaqilnimadayda iyo mas-uuliyaddayda ay faraysaa inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye iyo dimuqraadiyadda. Hadda qodobkaana caadi ma fahamteen? Haddaba waa stagekii siyaasiga ahaa. Maanta sawaarikh baa dhacday, laba guddoomiyaa la keenay. Labadii guddoomiye haddii la keenay, beeshiina signal baa loo diray, sharcigiina signal baa loo diray, digniina waa loo diray dowladdii. Cawaaqib xumo nihayadda horta laga hadlaya waa intaa. Yacni ina Kaahin bartaa uu ku dhintay mar haddii la yidhi laba guddoomiye, guddoomiyaha kumeelgaadhka iyo guddoomiye hore kumeelgaadhka ahaa ee golaha dhexe laga doortay ee mandatekiisu dhammaaday, iyo kusimaha guddoomiyaha golaha dhexe ahna guddoomiyaha kumeelgaadhkii guud. Ina Kaahin maadaama waqtigiisu dhammaaday, golihii dhexe muxuu doortay? Guddoomiye kumeelgaadha ahna ahaa guddoomiyihii golaha dhexe, ahna ah guddoomiye ku-xigeenka iyo kusimaha guddoomiyaha. Labaduna mandate ma haystaan. Shirweynihiina waa tan la leeyey uu Muuse leeyey labadiinuba shir ha qabanina. Afahantee? Sharciyaddii markaa waxaa leedahay guddoomiyihii golaha dhexe oo kusimaa, maadaama sharciyaddii golaha dhexena lagu doortay Kaahin ha ay dhammaatay. Muusena markaa muxuu leeyahy? Ha degdegina, ha igu fududoobina, ciyaal baa tihin, ha yacyacina. Waa odaygii reerka shalay, odaygii reerka ahaa, odaygii gurigooda ka soo dagaalamay ee Cabdillaahi Coli joog dirsaday ee 13-ka askari dirsaday, haddana dowladdii khudbadda uga horreeyay yidhi dhiigga dadweynaha kursi ku raadin maayo, waanan tacsiyadaynaya dadkii dhintay. Toddobadii fiidnimana sidaa ahaa. Yaanaan qaaxoola jiki ka badin. Siyaasadda laguu sheegaya waa taa, political tongue, political language. Meela haysataan laba guddoomiye, dadkii beesha lahaa, sharciyad iyo cawaaqib xumo. Suuqyada laysariyeen magaalada Hargeysana cidi ku hoyan maysa, walaa Kaahin, walaa Xinif, walaa ku yaro Muse Ismaaciil oo Shiina la yidhaa, walaa ciddii kale sacabka la tunta. Xaafadi xaafad hoyan mayso. Waxay ugu tallowdaana waa xasarad, waa cawaaqibka ka dhalanaya. Cawaaqibkana annagu waanu fulinaa, askarta cawaaqibka fulinaanuna, annagoo siyaasaddaanu analyse karaynaa, fulinta cawaaqibnimada ayaanu qayb ka qaadanaa. Cawaaqibka waa fulinaynaa, waa fahanteen? Gidigan waa fulinaynaa. Diyaar mawtiina mustacidiin wan soo qora inta cawaaqibka fulinaysa. Haddii sharciyad la iskala yimaado, dood la iskala yimaado, labada guddoomiye dowladdu ay mid raacdo, dowladdu waxa weeye garab ay ku caddaysato, maalintay garab caddaysatana sida waynu gebigeenuba suuqyadan u baxaynaa. Unconditional weeye. Haddaynu dareenno inay dowladdu garab raacday, gebigeenuba suuqyadan isku sii daynayna. Waa cawaaqib, qodobka cawaaqib baa la fulinaya. Waan soo qora, waynu fulinaynaa. Qiimo kastoy ku kacaysana xisbigeennii waynu soo qaadanaynaa, suuqyadaanaynu ku dareeraynaa. Qodobka shanaad ee cawaaqib baynu fulinaynaa, lamana qaawinayo madaxweynihii hore qaranka siciimka. Waa in la fuliyaa qodobka cawaaqibka ah. Waynu caadi u wada fulinaa dhammaanteen. La haysataan? Fantastic. Haddaba nagama dambaysaan, naganama horaysaan, waynu wada soconnaa dhammaanteed. Caaqil iyo shacbigiisii wada socdaan. Hadda waynu wada soconnaa oo isku saf baynu nahay, waynan isu soo wada gaadhin. Alcadaalana 8 bilood horteed bay Kaahin runta u sheegtay oo Horyaal TV ay ka hadashay dalka iyadoon la xidhin oo aanan dalkaba ka soo dhoofin, oo aan idhi beesha xisbigan iyadaa leh, hadday doonto Gadabuursi bay ka sharaxaysaa, Habara walla guddoomiyahay qaadanaysaa, reer Hargeysana waxay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka. Waxyaan Subeera walahayn. Ilaahay baa mahadle haddaynu isa soo wada gaadhnay dhammaanteen, haddaynu isa soo wada gaadhnay. Maalintani waxaan ogaa oo aanu dagaal siyaasiya sidan oo kale de hadallada la isugu gudbinayo aanu isugu gudbinaynay Cabdiraxmaan oo meesha fadhiya oo maalintaa gaari dukhaana ku soo qaadayayna Kaahin. Ilaa maalinta way socotay, 8 bilood bay socotay arrintan. Laakiin dadku waxay la yaabanaayeen, warma jin arag ba meye? Jin arag ma yihi ee waxaan ahay political analyst, Falanqeeye, dembi baadhe, huluulagale iyo soofaqe. Faq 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 halkay taalo foostadii sidiisoo loo soo waday 8 bilood kabacdi saaka halkan aynu ku wada fadhinaa. Waana qodobadii Cabdiraxmaan igu xidhay, tiise bayste iyo tii xisbiga Kulmiye iyo tii ahayd moogaynu wadanaa. Saddexdaa qodoboba iyaga publicly baan ka sheegay, isaga oo Khadar iyo Mooge kala ciyaarsiinaya ayaan idhi Moogaa la doortay. Isaga oo Cabdalle Sacad suldaana loo kala samaynayo ayaan maxay Cabdalle Sacad ina dhex gelinaya. Suldaanka saxi Cabdalle Sacad waa Samaale,